SYL saa uma ay dhegaysanin. Waxaa dhacday Talyaaniga maadaama laleeyahay hal laystiriyo, tiriskii buu bilaabay. 1957 waxaa tirsamay gobollada Alto Jubba, Basso Jubba iyo Banaadir, way tirsameen, waa la tiriyey. Gobollada Hiiraan, Mudug iyo Majertinia waa la tirin kari waayey, tiradii bay mucaarid ku noqdeen. Marka dadna way tirsan yihiin, dadna ma tirsana, soo ma garan? Marka waxaa soo dhawaanaya gobonnimadii baa soo dhow, waxaa imaanaya tiro waa la diiday, way shaqayn kari weyday, dastuur lama haayo, gacan kuma jiro, dalku xuduudkiisa ma cadda. Arrinta iyadoo saas ay tahay, af Soomaaligii ma qora, ayaa waxaa la gaaraya 59. SYL waxay tiri waa isdooranaynaa, one man one vote baan samaynaynaa. Ilan ayagii baa dowladda mogtahay, si la yeela ma leh. Waa laga dhegaystay. Xisbigii GSL iyo HDMS electionkii way boycott gareeyeen, way mucaaradeen. Runtii markaad dib ugu noqto taarikhdeena waad yaabaysa dadkan say u fikiri jireen. Yani fikri siyaasi muqaataca in la sameeyo waa wax dhan way mogtahay. Way boycott gareeyeenoo waxaa la yidhi anugu ma gelayna election aan dastuuri ahayn. Barlamaankii tiradiisii waa la badiyey, 60kii tiraa lagu daray, wuxuu noqday cid la socota may weli 90 buu noqday. Waa sida hadda idinku dhacaysa maalin walba markii la isdoordooranayo. Annagu waxaan ogeynay 123, wuxuu noqday 200. Maalintii waxba yimaadaan mar dhow waxaa dhici doonta 270-ka waxaa la odhan doona ha lagu daro kuwo kale. Soo maa garan? Soomaalida caadadeeda 90 dibutaati ha loo tarta baa la yidhi, waayo weli Somaliland ma jirto oo waxaa waaye sheekadaani waa koonfur waayo. Haddaan nahay Soomaali waa dhibaataysannahay, waa jirannahay. Qofku hadduu jiran yahay oo dhibaataysan yahay wuxuu u baahan yahay daawo, in la daaweeyo ayuu u baahan yahay. Sheeko Soomaali baa jirtay, nin baa indhaha xanuunaya. Marka waxaa la yidhi indhahaaga waxay ku buskoonayaan in lagu dhibciyo subag ida soo go in lagu dhibciyo. Wuu isku dayey, weli way sii xanuunayaan. Waxaa la yidhi may, waxay u baahan tahay in lagu dhibciyo saliid in lagu dhibciyo. Wuu isku dayey. Waxaa la yidhi waa in lagu shubaa tubaako la shiiday. Waa la waday, marba waxun baa loo sheegaya. Wuxuu soo gaaray nin baa wuxuu ku yidhi ma indha xanuun, indha xanuun waxaa ku filan caanaha dooliga in lagu shubo, caano jiir in lagu shubaa, bes waa ku dhammaatay. Mogtahay qofka boko waxa waay wax allaale wixii loo sheego wuxuu qaadanaya inay wax fiican yihiin. Haddaan nahay Soomaali, intaana loo sheegayo oo dhan mar walba waxaan u qaadanayna inaan ku buskoonayno o aan ku faa'iidaysanayno. Ninkii la yidhi dooli caanihiisii ha lagu shubo, su-aal buu keenay. Wuxuu yidhi anigu waxaaba igu daran dooliga sidee loo dabrayaa buu yidhi, ilaa waa in la maalaayo dooli, sidee loo maalaya haddaan la dabra? Marka ii sheeg, doorasho waa falsafad siyaasiya, dunida oo dhan baa soo martay, annaga waxba kama duwanin. Soomaali haddaan nahay waxaan dunida la qabnaa in lays doorto, waayo doorasho keliya ayaa nidaam siyaasi oo xalaal ah oo meel maro lagu helaa. Haddii ay boqortooyo arrintu ay tahay masalan, waa dhaxaltooyo oo dhibkeeday leedahay. Waynu soo martay Soomaaliya gumaystayaasha ka hor doorashooyin noocyadan hadda aan sheegayna ka duwan baan qabnay. Qofka suldaanka, boqorka, ugaaska, garaadka, annaga masala xaggayga reer Bakool waa la duubaa malaaq, waa duube, ma gartay? Waa loo duubaa, waa loo duceeyaa, tahliil baa lagu shubaa. Dadka qaarkii Soomaalida waxaa waaye qofka markii la doorto caanaa lagu shuba, qor waxbay u mar cagaar bay madaxa ka saaraan. Noocyo badan baan isu soo dooran jirnay. Waa nooca masalan islaamiga xataa, masalan waxaa la yidhaahdo ii sheeg, markii Sayidna Abubakar markii la doortay bayca waa la baayacay, sheekadu way soconaysaa. Intaa anagu waan qabnay.
Waxaan kaloo qabnay saldanada iyo boqortooyado Soomaaliya, dhaxaltooyo qaar ah. Masala haddaad fiirsato boqortooyadihii, ii sheeg, Caluula iyo boqortooyadihii Hobyo iyo Awdal, waa boqortooyado oo dhaxaltooyo ah waay. Boqortooyada waxaan qabnay qabiil keliya boqor u ah. Waxaan qabnay boqortooyado oo qabaa'il fara badan ay hoos imaanayaan. Masalan boqortooyada Luuq Ganaane waa boqortooyo oo aan qabiil keliya ah, boqorku boqor uma ahayn hal qabiil, inkastoo asiga qabiil oo ka dhashay, lakiin haddana wuxuu boqor u yahay qabaa'ilkan Miriflaha oo dhan ayaa hoos imaanaya. Mirifle imise qabiil wey? Marka suldaanka Luuq waxaa la odhan jiray, ii sheeg, qabiilka uu ka dhasho suldaanka Gasaarguda la yihahdaa. Waxaa la odhan jiray Gasaargudo Gobrewan yaa la yihahdaa, ayagaa ugu gobsan maaya marka la isqabsado. Waxaa kaloo jira, waxaa la odhan jiray markii la isqabqabsado oo la kala bixi waayo, waxaa la yihahdaa dooleeday. Qof maqashay ma ku jirto baan dooleeday Luuq seeha, waa inaad Luuq aadaa, waa Supreme Courtiga meesha ku yaal, ma garatay? Luuq baa warka lagu soo gooya, waa lagu kala bixi jiray, dhibaato ma jirin. Saldanada Afgooye annada waxay saldano kale oo inkastoo uu suldaanku uu ka dhashay group, haddana waxaa hoos imaanaya intaasoo qabaa'ila, Digil, ii sheeg, Biyamaal, waxaa hoos imaanayay qolooyin kale oo mataqaana Wacdaan, Wadalaan. Nabad bay qabeen saldanadahan iyagoo ay intaa ay hoos imaanayeen qabaa'il kala duwan. Marka run ahaantii waxaani wax nagu cusub maa, waanu qabnay. Keliya waxaan u baahannahay inaan ka faa'iidaysano dadkaasi siday isu dooran jireen iyo siday maaragtay wax u samayn jireen. Doorashada oo noocan la leeyahay one man one vote, Soomaaliya xilligii wasaayada, xilligii dardaaranka Soomaaliya 50-meeyadii, Talyaaniga waxaa lagula dardaaramay in dalkan gaarsiisid gobonnimo ayagoo dowlad leh. Waa lagula dardaaramay. Afis micnihiis wuxuu ahay alwasaaya, dardaaran, waa inay gob noqdaan. Waxaa lagula dardaarmay inay gob noqdaan ayagoo afkooda qoran yahay, ilana waa iska hadlayna markaas. Waxaa lagula dardaarmay in aad si ay gobonnimada ka hor inay dastuur leeyihiin. Waxaa lagula dardaarmay in dalku uu xuduud leeyahay. Wuu isku dayay Talyaaniga 10kii sano. 51-dii wuxuu sameeyey waxa la yihahdo Majlis Aliqliimi, Territorial Consiglio Territoriale. Wuxuu ka soo ururiyey lix gobolon bay ahayn markaas, lix gobol keliya, waa Alto Jubba, Basso Jubba, Banaadir, Hiiraan, Mudug and Migiurtinia. Saddex lixdan gobol bay ahayn. Wuxuu ka soo ururiyey dadka uu maleeyey inay maaragtay dad cuqaal wax fahmaaya, salaadiin baa ku jiray, malaaqiyaa ku jiray, ayuu soo ururiyey inuu kala tashado. Waa majlis iqliimi, waxay uga warramayaan meelahan ay ka imaanayaan. 51-dii, labadii, saddexdii, intaa Talyaaniga wuxuu isku dayayay in la sameeyo platform, hab laysu doorto, meelo laysku doorto, seeje waxa la odhan jiray. 54-tii waxaa suurtagal noqotay in laysu doorto, in la doorto dowladda hoose, doorashadii municipiyada, elezione municipale. Runtii si qurux badan buu u dhacay. Magaalooyinka Soomaaliyeed, lixdii gobol giddigooda waxaa ka dhacay doorasho oo one man one vote ah. Waxaa la doortay mayoradii baa la doortay, waxaa la doortay municipalitieskii, waxaa la doortay, waxaa ku xigay districtski, district commissionerski, governorski baa ku xigay. 54, 2 sano kadib, ilan waayo-aragnimo ka soo qaaday, maadaama municipalitieskii la doortay, waxaa dhici karaaba uu is yiri waa la dooran karaa barlamaan, wax barlamaan u eg baa la sameeyey. 56-dii doorashadii ugu horreysay oo siyaasiga ahayd ayaa dhacday. Waxaa la dooranaya 60 deputaati ayaa loo tartamaya. Axzaab baa soo baxday jirtay, asigaba ka horreysay. Axzaabtii baa waxaa la yidhi waxaad u tartantaan 60 kursi. 60kii kursi bay u tartameen. Xisbiga SYL la ohan jiray baa ayaa runtii tiro badan qaatay, 40 iyo xooga. Xisbi la ohan jiray HDM ayaa wuxuu qaatay asigana 13.
Dhowr xisbiyo kaloo hal hal qaatay baa jiray, laakiin 60kii dibutaati waa la doortay. 10 baa ku jiray oo la magacaabayo oo jaaliyaadka ajnabiga dalka joogay. Marka barlamaan oo 70 qof ah ayaa samaysmay 56dii. Waxaa ku xigay oo samaysmay isla markiiba, Talyaanigu wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare, maadaama dalkuusan ra-iisul jamhuuriya uusan gaarin, ra-iisul wasaare la magacaabay oo la yiri waxaa soo dhistaa dowlad, cabinet. Wuu soo dhisay 56kii weeye. Ra-iisul wasaaraha markaa xilkaa loo dhiibay wuxuu qaatay nidaam siyaasi ah oo odhanayo xisbiga aqlabiyadda ayaa wax dhisaya. Marka wuxuu yidhi maadaama SYL ay ugu tiro badan tahay, dowladda ayadaan ka dhisaya. Garbow la yaala wuu dhisay. Hase ahaatee waa la gadooday. Soomaali badan oo kale, axsaabtii kale oo dibutaatiyaal ku lahaaday way gadoodeen, way caroodeen. Ayagana garbay leeyihin, waayo waxay isleeyihiin maadaama tani ay tahay fursaddii ugu horreysay ama markii ugu horreysay oo dowlad Soomaaliyeed la sameeyo 1956. Horey ma ogtahay waa qabaa'il baa la wada yahay, qolo walba waa iyadaa ismaamusho, dhibaato ma aysan jirin. Laakiin middaani waxaa la yidhi waa mid aad wada leedihiin, lixdii gobol iyo qabaa'ilkii oo dhan baa la yidhi way idinka dhexaysaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu ka eegay dhankan siyaasiga oo dhahayo xisbul aqlabiya ayaa wax dhisayo. Anugu waxaan qabi lahaa haddii waa maadaama ay tajribadii noogu horreysay ay tahay inuu ka qaybgeliyo kuwa kale, way la ficnaan lahayd, dhibaatadu way yaraan lahayd. May dhicin. Gadoodkii wuxuu abuuray axsaabtii kale, xisb almucaarad baa soo baxaya. Marka xisb alaqlabiya waa dowlo weeye, laakiin xisbiga HDM wuxuu noqonayaa xisbi mucaarida. Wuxuu caaridaya dowladdan siday u dhaqmayso u caaridaya. Wuxuu leeyahay dowladda tani ma rabto wax Soomaaliya u dhan tahay inay ku dhaqanto. Xisbiyadii nafta HDM ayad qudheedii baa waxaa lagu dicaayadeeyay waxaa tahay aduu xisbi qabali baa tahay qudhaadaba, waayo xisbiga DM-ka waa Digil Mirifle weeye, marka qabiil qabali baa tahay. Qabalinimadii intay bedeleen bay waxay isu bixiyeen Xisbi Dastuur Mustaqil Asoomaal, HDMS bay noqdeen. Waxay ku doodeen, doodooda waxay ahayd hadda ay waxay ka dambeeyay ilaan hadda waa lala boobay, boob baa dhacay. Boob see baa looga baxaa? Waxaa looga baxaa sharci. Waa in la helaa sharci dadkan kala haga, kala reeba waa in la helaa. Magacoodii baad ka dareemaysaa Xisba Dastuur, waa in dastuur la helaa. Talyaaniga waa lagula taliyay, waataan idiin sheegay inuu dastuur jiro before 60 waa lagula taliyey. Marka xisbiya waxay leedahay dastuur waa inaan helnaa, haddii kale election dambe maba dhici karo, waayo dastuurkii baa kala caddaynaya yaa wax dooranaya, yaa la dooranaya, yuu Soomaaliga yuu yahay ayaa imaanaysa, soo maha? Lego SYL way ku adkaysatay iyadana falsafadeedii, kama ay dhegaysanin axsaabtii mucaaridka ahaa. Waxaa dhici doona xisbi cusub baa soo baxaya kale oo HDMS aan ahayn oo la yidhahdo Great Somali League, GSL. GSL waa xisbiga Great la oran jiray. Way ayagana waxay noqdeen mucaarid. Waxay ku wada adkaysteen 59-ka. Waayadaas doorashadu waxay ahayd afar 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 sano. 56dii waxaa ku xiga 59. Marka waxay yidhahdeen electionka gobonnimada la isugu diyaarinayo ma dhici karo iyadoon dastuur jirin, waa in dastuur uu jiraa. Electionkaas ma dhici karaayo iyadoon laystirinin. Electionkaas ma dhici karaayo iyadoon xuduudka Soomaalida uusan caddayn. Ani waxaan umalaynaya gar bay lahaayeen. SYL saa uma ay dhegaysanin. Waxaa dhacday Talyaanigii maadaama laleeyahay hal laystiriyo, tiriskiibuu bilaabay. 1957 waxaa tirsamay gobollada Alto Jubba, Basso Jubba iyo Banaadir, way tirsameen, waa la tiriyey. Gobollada Hiiraan, Mudug iyo Majertinia waa la tirin kari waayey, tiradii bay mucaarid ku noqdeen. Marka dadna way tirsan yihiin, dadna ma tirsana, soo ma garan? Marka waxaa soo dhawaanaya gobonnimadii baa soo dhow, waxaa imaanaya tiro waa la diiday, way shaqayn kari weyday, dastuur lama haayo, gacan kuma jiro, dalku xuduudkiisa ma cadda. Arrinta iyadoo saas ay tahay, af Soomaaligii ma qora, Ayaa waxaa la gaarayaa 59. SYL waxay tiri waa isdooranaynaa, one man one vote baan samaynaynaa. Ilan ayagii baa dowladda mogtahay, si la yeela ma leh. Waa laga dhegaystay. Xisbigii GSL iyo HDMS electionkii way boycott gareeyeen, way mucaaradeen. Runtii markaad dib ugu noqto taarikhdeena waad yaabaysa dadkan say u fikiri jireen. Yani fikri siyaasi muqaataca in la sameeyo waa wax dhan way mogtahay. Way boycott gareeyeenoo waxaa la yidhi anugu ma gelayna election aan dastuuri ahayn. Barlamaankii tiradiisii waa la badiyey, 60kii tiraa lagu daray, wuxuu noqday cid la socota may weli 90 buu noqday. Waa sida hadda idinku dhacaysa. Maalin walba markii la isdoordooranayo, annagu waxaan ogeynay 123, wuxuu noqday 200. Maalintii waxba yimaadaan mar dhow waxaa dhici doonta 270-ka waxaa la odhan doona ha lagu daro kuwo kale. Soo maa garan Soomaalida caadadeeda 90 dibutaati ha loo tarta baa la yidhi. Waayo weli Somaliland ma jirto oo waxaa waaye sheekadaani waa koonfur waayo. 90kii MP maadaama laba xisbi ay muqaataceeyeen, Leego waxay helaysaa 82, 82. Waa wax lala yaabay. Of course waa la iska garan karaa haddaan lala tartamin dadkii moogtahay wixii dhan bay qaateen. Bob iyo maxaa yidhahdaa waxyaabahaas ayaa imaan doona sheekadooda. Wax la yidhahdo lista unico, yani meelaha qaarkood Leegada waxay badhahaysaa u diida dad kaleba yaysan soo rashaxi, ayagun baa israshaxaya. Lista unico way magaaladaasi Leegaa israshaxday keliya. Wax kastaba ha ahaato, electionkii wuu dhacay, 90kii MP waa la doortay, dowladdii calankii baa la suray. Primo Luglio, maadaama Assemblea Legislativa, yani barlamaankii oo legislativeka ahaa oo Allah u naxariistay Aadan Cadde oo madax ka ahaa, isagii baa wuxuu noqday madaxweyne ku meel gaar ah 60kii. 61-da waxaa dhici doona dastuurkii baa malaa walaalkay asiga reer dastuuriya ka warrami doona. Dastuurkii waxaa la referendumkiisa wuxuu dhacayaa iyadoo Soomaali ay gob tahay, waxyaabaha qaladka dhacaya ka mid tahay, soo ma garan? Dastuur baa la referendum garaynayaa. Aadan Cadde mar labaad doorasho waxaa dhacaysa madaxweyne. Madaxweyneyaasha waxaa la dooranaya markaas nidaamka dastuurka cusub wuxuu dhahay ilaa 7 sano. Aadan Caddaa la dooranaya. Isla markii referendumka uu dhacay, walaalahayna reer waqooyiga arrintu way qaadan kari waayeen, uma ay dhadhamin. Waxaa dhacday inay isku dayeen xataa inay inqilaab sameeyaan, ay dalkaba ka go'aan. Waxaa dhacaysa waxay filanaayeen haddii aan wax isku darsanay laba goboloo laba gumaysto ah aan ahayn, waxay filanaayeen haddii reer koonfureedku ay qaateen madaxweyne, annaga madax waxaan filanaynaa ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare waxaa laga dhigay, Allah yarxamu, Sharmarke, Doctor Cabdirashiid Cali Sharmarke. Marka reer waqooyiga waxay leeyihin wixiiba reer koonfureed baa qaatay. Waa sheekooyinka in laga faa'iidaysto loo baahan yahay haddii wax laga bedeli lahaa. Waxaa abuurmay xisbi afaraad oo mucaarid ah oo la dhahayo SNC, Somali National Congress, oo reer waqooyi iyo dadyoogi kale oo xildhibaan sugayaasha aad tiraahdaan wax waayey ayaa ku kulmaya. SNC baa abuurmaysa. Lego waa la caaridaya, waxaa leeyahay Lego sidaadaba waxaad wadaa gardaro. Iyadoo gardarada ay socoto oo buuqan uu socdo ayaa waxaa la gaari doonaa electionkii 64-tii. Doorashadii 64-tii sidii oo kale, mar walba doorashada municipalitieskii way wada socdaan labadaba. 64-tii doorashaa dhacday, doorashadii Leega ku guulaystay mar labaad, SYL baa ku guulaystay. Waxaa abuurantay haddaadan Leega ahayn waxba heli maysid, xataa haddaad xisbi kale ahayd. Waxaa weeye inaad xisbigaa ka soo baxdid aad Leega gashid, ama haddaad kursi soo heshid xataa ilan waxaad rabtaa inaad mas-uul noqotid, wasiir baa rabtaa inaad noqotid, waa inaad Leega gashaa. Leego waxay helaysaa aqlabiya saaxiqa, ayadaa mar walbana ayadaa dowladda dhisaysa. Soo ma mar labaad Aadan Cabdi, Allah yarxamu, weli waa ra-iisul jamhuuriya. Waxaa la odhanayaa ra-iisul wasaare dooro. Ra-iisul wasaare wuxuu ka dhigayaa almarxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Reer waqooyiga iyo qolooyinka kale way kasii darayaan, war waa side waxa kan maxay yihiin ya reer Xamarkan iyo reer Banaadirkan waabtay dhahayaan marna Rasaaq marna Rashiid, kuwa kale maraashinba, yani maxay tahay?
Waxaan inagu soo noqnoqonayo mar walba sidaan ahaanay maxay yihiin? Lagama dhegaysanin, sheekadu way socotay. Waxaa imaanaya electionkii madaxweynaha. Madaxweyne Aadan Cadde muddadiisii baa dhammaatay, doorashaa la galaya. Qabaa'il ahaan waxaa la isleeyahay, masala qabiilkii uu asiga ahaa waa inuu soo baxa, qabiil aan asiga ahayn oo kale ayaa sheekada soo gelaysa. Waa lala tartamaya Aadan Cadde. Electionkii waa laga guulaysanaya, waa guuldaroonaya. Waxaa soo baxaya Madaxweyne Sharmaarke ayaa madaxweyne noqonaya. Waa markii ugu horeysa haddaba Sharmaarke alliancesba wuxuu la sameeyey intay buuq doorashada ay socotayba, wuxuu la heshiiyey reer waqooyiga. Wuxuu soo waxaad rabteen ra-iisul wasaare maahayn, anaa idinka dhigay doorta. Sidii bay yeeleen, waa la doortay. Maxamed Ibraahim, Allah yarxamu, Cigaal ayaa ra-iisul wasaare noqday. Waa markii laisu soo dhawaayay reer waqooyiga ay isu soo dhawaadeen reer koonfureed ayay ahayd. Ma ay raagin dowladdaasi, nasiib darro. Waa tii madaxweynahaba la dilay. Ay maaragtay sidii saaxiibkay uu sheegayay, inqilaab baa dhacay, askar baa meesha qabsatay. Marka nidaamkii caskariga ahaa wuxuu burburiyey nidaamkii siyaasiga dimuqraadiga ahaa. Wuxuu yidhi dastuur ma jiraayo hadda waxay ka dambeeya, xisbi ma jiraayo hadda waxay ka dambeeya, waxa weeye annagaa idin maamulayna. Wuu waday, wuu waday. 75-tiiba wuxuu sameeyey xisbi oo one party. Waa nidaam siyaasi cusub mogtahay. Waagii hore multi party baa jiray, hadda waxay noqonaysaa one party, Xisbiga Hanti Wadaaga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaad dooranaysaa waa xisbigaas, chances kale maba lihid. Hal sanduuq baa la dhigayaa, khalaas, yes or no. 79-kii bay doorashay sameeyeen, 86-dii way sameeyeen. Waa hal xisbi, ma garatay? Hal xisbi weeye. Marka run ahaantii anigu waktiga inaan asxaabteyda lasii qaybsadaan rabaa. Waxaan ku gunaanadayaa, haddaan Soomaalinahay, taariikhdu waxa waaye waa cilmi aad iyo aad qiimo badan leh. Waayo waxa waaye taariikhdaadii haddaad og tahay iyo wixii kugu soo dhacay, gafafkii kugu soo dhacay iyo gardarooyinkii lasoo sameeyey, haddii lagu noqdo lasoo ogaado, taariikhdu waxay ku tusaysaa sidii aad ku sixi lahayd. Waa in la saxaa. Haddii aad gaf aad og tahay aad ku noqnoqotid mar waliba, waxba ku hagaagi maayaan. Marka ani Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaaliyay walaalayaal, aan ku noqono bal taariikhdaynii oo quruxda badnayd, doorashooyinkaan dhici jiray, qaladaadkii jiri jiray. Doorashadu way fiicneed Soomaaliya, wax xun may ahayn, laakiin waxaa ku jira qaladaad baa ku jira. Qaladaadkii aan ka saxno. Haddaan saxno, doorashada dambe hadda la sugaayo waa inay noqotaa mid xalaal ah oo sax ah oo ku salaysan gafafkii, mid ka fog waa in la helaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka aan aqoonin wixii ka horreeyey intuusan dhalanin, hadduu yaqaano markuu dhashay wixii ka dambeeya hadduu yaqaano, taarikhyahanadu waxay yidhahdaan qofkaasi waa dhallaan, weligiis dhallaan buu ahaanaya, ilaan wuxuu yaqaanaa intii uu dhashay keliya. Waxaana looga baahan yahay marka inaan baranno wixii naga horreeyey. Falaasifada oo taariikhda waxay kaloo yidhaahdaan qofka oo gafafkii uu sameeyey oon bedelin, weligii wuxuu ku jiraya dullinimo ayuu ku noolaanaya. Marka anigu waxaan jeclahay, waxaan aad iyo aad u jeclahay, wallaahi way dhibaysaa, yani dhibkaan na haysto oo nagu raagay intaan nala gaaray. Waxaan u malaynayaa haddii aan saxno qaladaadkii aan galnay, aan saxno, waan ka bixi karnaa, waxaan gaari karnaa horumar iyo sharaf baan gaari karnaa. Wasalaamu calaykum.